Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto feele goolidayaal, ha ka dhawaada warka hiraabaneed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Hiraabn misniga taaridin iyo keedanta 21-da bili 10aad 2024. Landoorada warkiiska guuli doontaan inaysinka imaynka doorona. Xaaladda degmada Luuq hiraabtan degan kureed shalay dagaalo qareere meelasay ku dhihi. Ibraahim Cabdulaahi iyo faahfaahiye.
Degmada Luuq ee gobolka Gedo maalnimadii shalay haytay dagaal ciidan qareer oo kadhii lama beelood oo Miilaseyti wada degayaan xalasiti iyo khasaareen iska jarta dhimashadii dhaawaca ciidan fara badan Miilaseyti ka shildeeri waa lamadii dhinac Miilaseyti ka dagaalamaasay. Xiraabtan yeetato xaaladii ciidankiisan hase yeeshee madareer walxabade taasoo yoondhaxay balowgay meelwada degay waana ka dagaalmay maalnimadii shalay hayti. Hase yeeshee ilo xog ogaale ku sugan degmada Luuq ee Arlaadi xaqiijiyay intiyo markaas ee xaaladii tahatoto degan waaniyo markaas qof kastana dhigaashii guuhahayan dagaalkii shalaydii iyo waliyaabaha raabtan iyo markaas la filada korantiisa markale dagaalka qaraxa. Dagaalkan yana uusan muuqdo koosii dabadheeradaha iyadana horay gogolo badan nin iska dayeysa lan xali lahay waana lanku guul dareysaday ilaa hatana majarta wal saameyn iyo kuweeldhadeen madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya keedan arrinta la xiriirta dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mas'uuliyiin shalmitalow lamadaas beelood iyana dhawaanyo Kismaayoonka furantii gogol soo daafuray ulxayka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taasiti oo lanka taladay sidii linrooji lahay dagaalka kadhii degmada Luuq ee waana ilaa hatana ka dareera. Hase yeeshee gogolasiti oyo furan iyana isla maalnimadii shalay xaytay dagaal ciidan qareer ee kadhii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ilaa hata majarta walwada hadal ee gogolasiti ka saabsan oo arrintaasiti lanka danley intii markaas lah ka gebagabeeyay colaada sii daba dheeradaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mas'uuliyiin ka dhow gogolasiti iyo waybayonin xaqiijiyeen intii ay roogsatay wada hadalka indhexeeyay mas'uuliyiintii dhawaanka wada xaajado lahayd arrimo la xiriira dagaalka ka socda degmada Luuq. Waana sheegeen intii aan jarna ilaa hata wal wada hadal eh maadaama dagaal ciidan qareer maalnimadii shalay hayti kadhii degmada Luuq ee gobolka Gedo. Isbahaysi shal duwan yana ka shal socdaan dhinacyada xanaseyti oo Yohanes Gurmada hayan waana haka qulqulahayan degmada Luuq si markaasaytii dagaalka sii daba dheeraada lahaay. May og meeluusa ka dambeeyay doonada dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo waana wayba dareertay ee dadaalo idin xogni wadan mas'uuliyiinta shal matalaan lamada beelood ee Miilaseyti wada degaayaan. Hase yeeshee ilaa hatana majarta walgule ee lahgooyi. Ibraahim Cabdulaahi Saakir, Raadi TV Garlaadi, Muqdisho.
Walhayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo deeri dalka Jabuuti. Maxamed Xasan Cali Askaawi iyo faahfaahiyey qodobkan.
Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyey weliba laha ka dhabayay magaalada Jabuuti ee dalkan walaalo ee Jabuuti. Wafdiga madaxweyne ayaa garoonka weliba ka dhabayay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo weliba xubno ku tirsan xukuumadda dowladda Jabuuti. Ulhayaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geedka la falahayay inaysu kulan la qaada madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona markaasi ku wada hadalo doonaan xoojiyowka xiriirka taariikhiga ee walaalnimo ee ku dhexeeya lamada dal, gaar ahaan iskaaladowka iyo weliba arrimo ahamiyadan leh lamada dowladood. Ulhaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu socdaal shaqe isu kamarahaya dalalka bahwadaagta le ee Soomaaliya ee gobolka Kiyaala. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Wasaaradda isbeddelka cimilada ee dowladda Koonfur Galbeed oy awaamiraha ku saartay boco hal marka la isticmaalo. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Diin Cabdi Nuur oo warmurtiyeedka laka mamnuucay warteeladan akhriye na hadlashay may ku mid tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Geeka oo taariikhda 20-kii bili Oktoobar 2024, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada wali la shirtay wasaaradaha bahwadaagta iyo sida wasaaradda amniga, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda dekedaha, duqa magaalada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, bahda oo ganacsatada ah, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka oo khusayta. Shirkaas wali ku hadalaaya dhibaatooyinka oo bacaha halka mar la isticmaalo Yaa ka hayta deegaanada Koonfur Galbeed bulshadii caafimaad ahaan iyo deegaan ahaanba. Marka markii una isla falanqeyno kadamba una oo fiiriyaan baahida liingoba inay bini'aadanka ku nool ee deegaanadan Koonfur Galbeed oo noolaha ah hanagadeen dadka bini'aadanka ama dhirta hanagatoy bacdan oo halka mar la isticmaalo wali ka haytaha runtii caafimaad darro eed weyn iyo deegaankii iyo meel raayis bey'adii dhanba iyada aan wasaqayti, isla markaasna dhibaatooyin weyn ka hayta. Saas daraaddeed wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada migiya la talatay ee dhammaan dadka khusayta iyo wasaaradaha line ministerska ah wali hasaartay wareegtadu laka mamnuuco inii la hadejiye laku ganacsada la adeegsada bacdo halka mar ah. Ogna inii oo dadka ganacsatada iyo dadka bulshada u baahan yihiin waqti, marka waqti yara siini ilaa iyo wali liinqobadahay 1da Janaay 2025. Maalinta 1da Janaay 2025 yaa bilaabatay guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed wali laku mamnuucay soo saarista, soo dejinta, qaybinta iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Walku mamnuuci malka adeegsado karo, malku ganacsado karo, mal sheeno karo. Dadweynaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wali sheegane ogeysiyaane inii awaamirta kubati oo ay wareegtadu haddaha saarnay la dhaqangeliyey. Wasaaradda ganacsiga saas oo kale yaan wareegtaha saara doonta oo Koonfur Galbeed, wasaaradda maaliyadda saas oo kale ganacsatada hadejiya malku canshuuro doono, wasaaradda amniga saas oo kale awaamiir saara doonta, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta iyo garsoorkana wali faraanaha insha Allah migi waqtigaas la deer iyo taliska booliiska ba oo gobolada sideeda gobol Baybako iyo Gedaba inay awaamirtaas fuliyaan insha Allah. Wasaaradda wali ka dhiirigeliyaasa ganacsatada iyo dadka kale inii la raadiyey walbedelow bacdaas oo ah wal deegaankana walanka dhamaana, isla markaasna caafimaadka oo bini'aadankana walanka dhamaana. Meel kasta walku rooji bacdu adduunka ah dowladda federaalka sharciga ha saarti, gobolka Banaadir saas oo kale warqadaha saari, Jubbaland saas oo kale, Galmudug saas oo kale, maamuladii dhan wali waa wareegtooyin iyo sharciyo ha ku saari. Unuuna insha Allahu tacaala sharan ha ku saara doono, siyaasadna ha ku saara doono, ku horna wareegtadu yalla ka camal fala doono oo laka roojiyo bacda halka mar isticmaalaa. Sidaas daraaddeed dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali ku codsanahay inay garab la siiyo hay-adaha amniga iyo meel ra'iis cadaaladda inay iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada inay bacdu halkan mar la isticmaalo laku suuliyo deegaanada Koonfur Galbeed insha Allahu tacaala. Wali kale ha saari doonaa meel ra'iis qaabkii liin dhiirigeliyey fadi dadka ganacsatada eh, gabro, dhalinyarada iniyo ha saaraan fursado kale oo laka bedelaw bacdo. Wali kale suubiyi doonaa meel ra'iis wacyigelina la suubiyi doono iyo olola dadweyne. Wali kale la suubiyi doonaa guddiyo gaar ah oo arrimahan ku shaqeeya. Wali kale la suubiyi doonaa guddiyo oo meel ra'iis wasaarado iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada iyo hay-adaha amniga in iska jaraan oo dhaqangeliyi doona awaamirtan. Eed iyadan ka mahadsantiin insha Allahu tacaala. Wali rajeeyay sida ka dhaqsi badanna wareegtada in la fuliyi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waayahay, intaasaytinimay bahaana akhbaaraadka warka gudaha ee warkii raamaneed telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka dooroona Maraykanka uusu walaac ku muujiyey maxaabiistii ku haysadan Xuutiyiinta Yemen. Safaaradda Maraykanka ee Yemen yayo walaac ku muujiyay badqabka shaqaalo iyo gacantaanka jiraan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Weliba laku roogay 3 sanatan markii Xuutiyiintii sharci darre ayoon hiridayn shaqaale maxalli ee dowladda Maraykanka yeertii safaaradda dalkaasiti Katala ee Maraykanka. Tan iyo sanadkii 2021-tii Xuutiyiinta weli iyo sagaareen xirxireera shaqaalo ku tirsanaya ergada diblomaasiyiinta iyo heedo caalamiga, iyagoona ka eedeyn basaasnimo. Bili Juun 2028-dii kooxdu waliya baahiday muuqaaliya sheegasi inayo muujiyaan qiraalku kooyi maxaabiistii Yamaniyiinta ee qiradi howlgalla basaasnimo iyoona aqoonsadeen, waana markaasaytii aqoonsashonelen shaacina. Xuutiyiintii sheegeen inay hadhiyo doonaan shaqaalo Qaramada Midoobey ee xiran markii markaasiti laku waayo wala cadeyme oo dembalaange.
Sidiyo warbixin Julaay 2028 iyo saaran oo dowladda anka aqoonsanayna ee markaasi Xuutiyiintii hasaartay ka sheegtay. Xiisadan dhexayta Xuutiyiinta iyo Washington iyo irkiin iska shareertay kureed taageerada Mareykanka uu siisiyo duulaanka baxnimada Israa'iil ee ka qaaday marinka Gaza, oo ka dhimadeen in ku badan 42,600 oo qof tan iyo sanadkii hore. Tan iyo markaasaytii kooxda Yemen waliya bartilmaamay saatay maraakiibta xamuulka ee xiriirka lale Israa'iil ee ku sugan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed een dhow, iyagoona garab siiyaayan ama markaasaytii maraayan marinka Gaza si oo markaas an bar tilmaamaystaan, waana weeraro argosi ayoon ka qaadan Maraykanka iyo UK. Guutaan warka Hiraman iskuul dareertan telefishinka Wartelka Arlaadi meelaha ka gabagabeeyay. Warkaan Osmaan Cabdullahi Yaasiin la dareer siyaay Ibraahim Cabdullahi Nasaari Maxamed Bakarni farsameeyay. Warkaan warlamada intiin dama kulmaano noosku duumaysi ugu tamaane nabadgelyo.